Gobolkan kasoo jeedo, inantu madaxaba hadday soo qaado waa la guursada, waxbarasho iyo ganacsi iyo waxaas ma jirto. 13 jir, 14, 15 jir baa hablaa lagu guursadaa. Waxaan gaadhay da-da 25-ta. Ayeyday baa xilligaa iyadana waxay u baahnayd dee wehel, so ayeydina dhinac baan ka hayay, dhinacna waan ka shaqaysanay. Waxaan dareemay gurigii aan joogay ee ayeyda inaan sidii la iiga jeclaa la iiga jeclayn. Abtiyaday ereyo badan baa igaga soo noqday, sida maad guursatad hablaha kaa yarare mar horay guursadeeni, oo adigu dareen ma lihid miya? Bini aadamku dareenka isdhaafiye. Oo maxaan ku dhahdaye, oo cimri baa imika ku horay dumarka siinadooda waa wax yar, maxaad waqtiga isaga lumin naa, waxbaba miyaad hayn dee. Ereyadaasi meel bay iga galeen. Muddo kadib iyadii habaryar baa u timi oo meel dibadda kasoo noqotay. Hooyadii gurigeedan markaa dib ugu soo noqday. Hooyadii qudheeda gurigeyga iyaga la iigama soo dhaweyn sidii la iiga soo dhaweyn jiray markii aan 14, 15, 16 jir ahaa aanan daalaynin. Iminka waxaana qof camal ka dhacadee oo subaxiina meel u shaqo tagaysaa, jimcahoo kale waxay reerka tari karaysa taraysa, laakiin dee xoogeedii aan wax badan ka tarin. Marka waxaad moodaysa isaga qudhiisa in la iga sidii qof magaranaysa aan meesha looga baahnayn oo kale. Laga yaaba inaan anigu fikradda aaminay, laakiin waa sida aan markii hore arkayay si aan ahayn baan markii dambe arkay. Maalin maalmaha kamid bay hooyaday ii yeedhay. 26 baan markaa galay. Dhammaandhay dhegeyso, hantidan iyo adduunkana daba hordaysa kuma wadayee, inayroo madow dashaa kuu dhaamee, ordo nin doono. Xilligan rag waan la sheekaystaa. Waxaan ahay ilaa yaraantaydii dadka aan shukaansiga badan isku waday aqoon. Hal qof baan la sheekaysta, halkaasaan u go-aa. Qofka haddaan markaa arkay inuu qofkaasi sidii noqon waaye aan rabay, ama waxyaabo kaleoo aan kala hadlay soo noqnoqdeen, ama aan adigu aan khalad dareemo, anoon waxba qofka u sheegin, tartiib baan dib ugu gurtaa sidii cadceed dhacday, mana soo noqdo. Markaasaan muddo nastaa, haddana ku kale ayaan bilaaba. Xataa waxaan dadka aan jeclan iyagoo iminka hasaawa kasoo burburay inay ku kala qabtaan. Dhowr nin baan markan marba mid qaarna la socda, qaarna aanu kala hadhnay. Waxaa jira nin aanu qaraabo meel ka nahay, 11 sannadood bay daba socdaa ninkaas. 15 jir baan ahaa marka koowaad aanu is aragnay ilaa iyo abtinow oo 11 sano kasoo wareegon 26 jir. Habeen ninkaas igama nasto. Weligayna haasaawa anigu uma furin. Si kasta u qanciyey, si kasta u eriyey, si kasta iri dooqay, ma jirto, ma waxba ma maraan. Subaxii aroorta hore markaan salaada subax ka baxo, meel baan qur-aanka soo marsada madrasada ilaa 6dan guriga kusoo laabta. Reerka waxaan ka caawin karan ka caawiya, dabadna waan shaqa tagaa. Anoo kasoo baxay madrasadii masaajidka ku taalay oo gurigii kusoo socda bukiyo soo toosay igu horeymi. Waagu markaasunbu iftiinku dhulka gaadhay. Iska waran, nabad, maxaa teleefonkii iiga bedelatay? Adigu hadalaan isdhaafdhaafsanay. Taleefanadayda hore weligay anigu ma siin, asxaabtiiyo meelahaasunbuu kasoo heli jiray. Kan anaa toos u siiyey, ma garan kara sababta, laakiin anaa siiyey. Adigu ninkii halkii buu dee hadal 11 sana diga lumisay, waa kan, waa keer, waa kan. Maalin habeen habeenada kamid a anoo jimcay ahdoo galab dhar intaan maydhay laalaabaya reerka bay hooyo waxay igu dhahday, taleefon baa isoo galay. De waad iska taqaana qof shukaansanayaan, hadalkii toosa muudana hadalla sarbee baan ku hadlay. Ogowna qofkan waalidkii waxaan wuu fahamsan yahay. Waxaa dhahday, intaad hadalkaad laalaabis iska dayso, maad guri iska samaysatid. Markaa ninkaan la hadlayay ninkaan waa isaga muu hayn. Markaasaan ku dhahay, hooy, haddaan hebel guursado ka waran? Maxaad ka doonaysaa hebel aad ku fali? Maxay ku diidanta? Markaa dumar buu soo furfuray. Hadalkii halkii baan ku dhaafnay. Hooyo waa igu qayliso, maxaa ma nin baad weyday makana? Anigii halkii baan hadalkii ku ilaaway, waayo isaga xataa haasaawo uma ballan qaadin dee. Hooyo halkiibay ka boodo, waxay aaday sow ninkiibay wardoon u gashay. Walaa ninkaas nin dee berigii hore iska dumaraniya furfuray oo dee adigu waa kaas, dee imika waa nin waa kasoo cimraystayo, dee maxaan ku dee iska shaqaystayo, dee wax kala khalada kumaanaan arag. Markay isagii bay toos ugu tagtay afmeeshaarnimadu dee anigii bay igula hadlay, kula hadlay. Wuxuu ku dhahay, gabadhada maadaa cayn ka soo, gabadhada maana gabadh ahayn buu ku dhahay, maana nin ahayn oo gayaan ahayn, diinta islaamka ii meherinayn, maxaa iga xarimaya? Koleba nin baa tinaada gabadha isiiso. Adigu hadalba halkii mar ay wiigadba kasoo wareego, anigu aan ilaaway oo malaha wiig kasoo wareegay baan guriga waxaan ku daawananay musalsalkii Soomaaliga ee Horn Cable kasoo geli jiray. Musalsalkii markuu baxay bay waxay igu tiri, hebel baan u tegayoo wardoon tagay horta oo wax xunba weyn waay wax ka sheego oo markii dambana isaga aniga yaa misaan oo maxaad ka doonta soo degi oo haddaan ku aniga kaftan bay iga ahayde, weligan haasaa weli ma geli, iminkana la geli maya, maxaa maya maya, ninkii adigu soo wadano, ninkii inantiisi sulada waan ku siista.
Ninkii si ay wax noqdeenba, anigu khaladka aan wada qaato, si ay wax noqdeenba, ninkii waan isguursanay. Reerkaygu caadi iga soo doontay, guri caadiya baan u degnay. Waa kaa anigu markaa xilligaa intii qof raaliyo noqonayay waxaan islahaa waad noqotay. Shaqoo dhan baan faraha ka qaaday, saxaaboo dhan baan faraha ka qaaday, gebigayga waxaan galay xero yaroo ah, cadri, uunsi, buufi, dabqaad iyo marun baan saa isu daba sidaa guriga, bif bif, tirtir, qalkan uunsi ku tirtir, camal kalama hayo. Amarkiisana waxaan u qaataa si aanan waxaan kuri hooyaday macaan macaamala u qaadan jiray. Maalin aanu 3 habeen mala aroos nahay, aniguna markaan runta idiin sheego, aroos guriga waxaan ka aaminsanaa beriga guurka waxaan ka aaminsanaa meel lagu nasto, saasaan ka aaminsanaa. Waxaa laga yaaba inay meel lagu nastatay, waxaa laga yaaba inaanay ahayn, laakiin anigu markaa saas igu fulay. Habeen habeenada kamida baan kusoo dhawaaday oo waxoogaa laabtiisaan rabay inaan galo. Intuu gacan saa isaga kaga qabto, weliba igu durkiyey sariirtaanu joogno, buu yiri, "Iga durug, iga durug." Anigu uumigay dadka iisoo dhawaada waa ka xanaaqa. 2 habeen baan markaa aroosnay, qac meel baa horta i jabtay. Isaga wadantiisa markuu doonaya ina uumiga ama iminku iska aamus. Sanad guri ma uur maan yeelan, hadalla aada u badan deelqaafa igu dhahay, sida gurigii nima nasasha dalkan uga soo doonata, haddaanad reerka waxba kusoo kordhin, maxaa iminka kuu xala? Ma computer baan anigu hariyo maalin hawl baan wadaya, waxba kasoo noqon, waxyaabaan hadda halkan ka sheekuna badan oo badan ba igu dhahay. Maalin maalmaha kamid aan anigoo galab anagoo meel guriga dhexdiisa fadhino, aan shaah iyo wuxuu keenkeenay keeg iyo wax ba, waxaan ku dhahay, "War kabi way iga go-een." Markaas sanad baanu malaha guri leenay, wax yar ka dhimay, lacaankaba siistana ma haystee, may iibin mise reerkayagii baan u doonta dee oo reerkiina u doonay igu yiri. Kaftan baan ka moodayay. Dadaan lacaga ku lahaalahaabaa ila soo hadlo, lacagii soo diray, kabayow baan iska soo iibiibsaday, mabaan sii. Hooya waxay ku dhahday markaan sanad dhamaystirna, "Maxaad dhakhtarada ugu tegi weyn?" De hooya, wax ciladoo dhiba ma arkeen. Maya, maad taga tagtay gabadh dhakhtarada oo dibadaa ka iman jirtay oo gobolka magac weyn ku lahayd oo dhakhtar uga furnaa baan u tegay. Gabadha way i eegtay, lacag badan bay igu adigu dirtay, shay baadho, maxaan ku dhahday, waxay ii dirtay kombiyuutaro, dhiigag badan ba haddana layga qaaday. Waxay tii infection waxba tooni ma lihid, xantaadana daciif maaha, laakiin bal waxoogaaga fitamiinka ah, 14 casho fitamiin xididka layga siinayo, uu xooga daweynay soo qortay. Lacagta waxay isku noqotay $200. Isagu markaa magaalo kale ka shaqeeyaa oo wiigna xaggan uu joogo, adigu dhowr wiigna uu maqnaada. Telefon baan dir, waxaan ku war gabadha caynkaas caynkaas baan u tegay, gabadhan waa garanaya dee howlahaas aan ugu tagay dhasho oo lacag $200 buu totalkayga isku noqday, lacagta iga soo bixi oo reerkiinu hakaa soo bixiyaan bay igu yidhi. Dhiga anigu aan lahaa intaan iibiyey baan gabadha lacagteedii bixiyey oo wixii qarashaadkayga kasoo ururay oo dhan aan bixiyey. Buug baa markaa meesha laga furay, because ninka farmasiga haystiya anagu darisna waanu hay, si fiican waan isu garanayn. Totalkii isku mar baan bixiyey. Adigu uur baan yeeshay. Marka waxaan saaday mar dad uur yeelatay, hadalkii badnaa nactooyadaha uu kaa daynaya. Kadibna markii aan walacay, maalin baan idhaan aad baan u walacay, dadka matagu afka ka saaran yahaa noqday, cunto oo dhanna waan ka go'ay. Markaas waxaan ku dhahay, maalin aniga waxba ma karin karin. Soo guriga maxaad ka joogtaa haddaad waxba karin kareen aad ka qabanaysaa? Aniga qudhaydu xilligaa waxaan u aqaanay gabadhu inay guriga u joogto inay weelka xasho, dharka dhaqdo, guriga nadiifiso bis, oo ninka cuntada u kariso. De intaasaan aaminsana markaan xaqiiqda ka hadlo. Go-a sariirta lagu gogladay labada nafara intaan kasoo qaato sariirtun sidaa isugu duubo ilaa sankoon intaa banaysto, yaan qadada iyo quraacda iyo cashadaba kariya. Mar walbana saddex jeer baan soo matagaa markaan cunto karinayo. Marka maalin maalmaha kamida, da ahaana aniga wuxuu iga weyn yahay 16 sanadood, oo xilligan anigaan guursaday 40-ka isagu wuu dhaafay. 16 sanadood baan kaa weynay buu dhihi jiray da-da markuu sheegay xilligu dhashay. Waay labadaba laba qof oo magaalo ku dhalanay oo dhakhtarkii ku dhasheen, labaduba degan magaaladii degan baanu ahayn.